Ninna wuxuu xaq u leeyahay laguma haysto. Waxaana markhaanti ka ah Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi oo maanta loo caleema saaray xilkii aabbihii baneeyey. Cid ku haysataa ma way jirtaa? Amuurteenna Allaha sahla. Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, waa isku raacsanaan u malaynayaa inaanu halkaan madashaan ku ictiraafnay uu yahay boqorkeennii guud. Way ila tahay inaan cid wax ka qabtaa jira.
Hoon bay yeerinayaaneen, dadku way sacabtumayaaneen, dadku gacmaha ay u hayaaneen boqorka xaqa ah oo cusub, shucuur wanaagsan oo ay ugu mashxaradayaaneen boqorka baabuurka.
Waxa weeye boqor, maanta waa lagu baanaa, maalintaadii baa timid. Maanta inaad koofiyadaada iyo cimaamadaada qaadatid oo xalkii ugu dambeeyey insha Allahu tacaala ismadu gaarayaan kii la gaari lahaa inaad noqotid insha Allahu tacaala. Soo dhawow gobolka Nugaal. Waa boqorkii Daarood, waa boqorkii asalka ahaa, waa boqor Daarood weeye. Boqor, dadka reer Nugaaleed waxay u taagnaayeen qoraxda tan iyo saakay, soo dhoweyntaanay u taagnaayeen boqor. Waxa weeye boqor, maanta waa lagu baahnaa, maalintaadii baa timid. Maanta inaad koofiyadaada iyo cimaamadaada qaadatid oo xalkii ugu dambeeyey insha Allahu tacaala ismadu gaarayaan kii la gaari lahaa inaad noqotid insha Allahu tacaala. Boqor, ku soo dhawow gobolka Nugaal iyo shacabkiisa. Mudday qoraxda ku taagnaayeen boqor. Cuqaashii Nugaaleed weeye. Cuqaashii Nugaaleed weeye.
Ayaa waxaan ahay adeerkiisa Cumar Boqor Muuse. Waxaanu maanta si sharaf loogu soo dhaweynaynaa boqorka magaalada Qardho. Qardhana waxay ku soo dhaweysay gacmo furan, Qardhana way mahadsan tahay.
Oo aan wax kaleetood muraad oo laga leeyahay uusan jirinin, inuu ku salaysan yahay gurigii boqorkii ugu dambeeyey oo Daarood oo dhan ka soo qayb galay aaskiisii, Boqor Cabdullaahi Boqor Muuse, alla yarxamo, wiilkiisii curadka ahaa oo la yidhaahdo Axmed Boqor Cabdullaahi Kinkon, inaanu boqorro annagoo raacayna xeerkii Daarood lahaa. Arrintaas waa arrin caa'iladda ka soo baxday. Caa'iladda hadday ka soo baxday, halkaasay ka ambaqaadaysaa ilaa iyo Daarood ay officially u tagto in ay tahay legitimate. Waxa meesha la isku haystaa, gentleman, waxa weeye legitimacy, wuxuu inuu yahay legal, ku fadhiyo base-kii asaaska u ahaa boqortooyada iyo caa'iladda. Haddii intaa aan dhinaca looga qaadinin, waa successful. Magacuna wuxuu noqonayaa magac jira, macno ku fadhiya, waara oo karaamadiisa ay soo noqoto. Intaa markaan idhaahdo, ninka boqorka Cabdullaahi wiilkiisa curadka ahaa waa ninka halkaa dhexdaa fadhiya oo koofiyadda cad qaba. Wixii maanta ka dambeeya caa'iladda wuxuu yahay Boqor Axmed Boqor Cabdullaahi Kirko. Hadalkayga intaasuu ku urursan yahay. Waxaan hadda soo dhaweynayaa Cabdirashiid Boqor Muuse ama walaalkay adeerkay Cadays. Cabdirashiid baa ku hormaraya. Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Cumar Boqor Muuse. Waxaa
Kornayl Siciid Yuusuf Boqor oo isaguna hadalkan ka jeedin doona haddii la yidhaahdo wixii uu sheegi lahaa. Asalaamu calaykum.
Yahay ee Ilaahay ka baqno. Adduunka wakti baa la joogaya, waa transit. Marka aakhiraa la tegaya oo khaalid ah oo naarta qaybi ku waarayso oo Rabbi ku caasiday, inta Ilaahay ka baqdaana jannada ay ku waarayso. Reerkan hoose oo reer Yuusuf Ismaan ayaa marka ugu horeysa soo saari jiray, Bahdir bay u geyn jireen. Marka dambeeto baa la sii wadi jiray Bahdir Rooble, Cismaan Maxamuud. Intaas markii ma garanaysaa ay si fiican ugu qancaan ayaa waxaa loo tegayaa, waa boqortooyo Daarood. Mareexaan baa loo yeerayaa, Absamaa loo yeerayaa, Hartidii baa loo yeerayaa, Majeerteenka intiisa kalaa loo ahaa. Waxaanu soo jeedinay reer Boqor Muuse inay arrinta iska soo saaraan qof xilkii loo dhiibo. Dhowr iyo 20 ninoo waaweyn baa joogay. Adigu xoogaa iyadoo khilaafaa dhacay, saddex nin baa xoogaa arrintii lagu diiday, inta iyadii kaleeto waa isku raacay. Arrintii hadda maanta dadka intii badnaydna halkay joogtaa, rag baa maqmaqan aan badnayn.
Waxaanu isla garannay oo aanu isku raacnay haddaanu nahay qoyska reer Boqor Muuse in aanu soo saarno boqorkii beesha Daarood, annaga oo base uga dhigayna xeerkii iyo traditionalkii ay lahayd boqortooyadu. Waxaanu isku garannay in aanu magacowno boqorkii Cabdullaahi Boqor Muuse wiilkiisii curadka ahaa, inaanu u magacowno annaga oo xaq iyo xeerba iyo xaq iyo xeerba fiirinayna inuu noqdo boqorkii beelaha Daarood ee 34aad. Harti Koombe, beesha Maxamed Harti iyo dhammaan beelaha kaleeto ee oodwadaagta la ahba in uu yahay boqorkii Daarood oo aan shaki ku jirin uu soo saaray gurigii reer Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, iyaguna ay naga guddoomaan. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad.
Idinkoo mahadsan, haddana waxaan ku soo dhaweynaynaa podiumka boqorkii aanu maantay duubnay, Boqor Axmed Boqor Cabdilaahi. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore shirka waa salaamaya. Marka hore shirka waa salaamaya. Salaan kadib, Waxaan mahadcelin gaara u celinayaa qoyska reer Boqor, qoyska reer Yuusuf, reer Yuusuf Cusmaan, qoyska Baadir iyo guud ahaan Islaamka. Sidaad la wada socotaan, beryahan waxaa noo socday shir, shirkaasoo ku saabsanaa soo xulistii boqorkii bedeli lahaa aabbahay Boqor Cabdullaahi Boqor Muuse Kinkon.
Shir baa ku jira Aad shir baa ku jira, shir isug.
Waxaan wax badan aan wada fadhinay oo aan wada fadhinay, waxaa soo baxday in dib loogu celiyo reer Boqor Cabdullaahi. Waana ka aqbalay soo jeedinta ay soo jeediyeen. Waxa weeye arrintan aan halkan soo nimid waa dhaqan, dhaqankuna wuxuu leeyahay wax soo jireen. Soo jireenka markaan ka hadlayo, waxaan ka wadaa boqor waxaa bedela waa culadkiisa. Saad hore ula socotaanba, aabbahay waa laga weynaa, Boqor Maxamuud baa ka weynaa. Hase ahaatee waxa weeye isagaa u gartay oo walaalkiis ahaa oo yiri walaal iisii qabo markii xaaladooda ay noqotay xaalad isqabsi ah. Maanta waxaa abshir ah oo annagoo reer Yuusuf Cusmaan ah oo reer Boqor Muuse ah, waxaynu ii soo jeediyeen inaan xilkaa qabto, anna waa ka aqbalay. Taas waa sifadii aan soo marnay. Saad ula socotaan, anigu wax badan baan kasoo shaqeeyey arrimaha dhaqanka iyo khilaafaadka. Boqor Cabdullaahi Boqor Muuse waxaan la shaqeynayay aabbahay muddo aad u dheer, ilaa 8 sano ku dhowaad baan u malaynaya xagga dhaqanka kala shaqeynayay. Hadday noqoto inaan Xamar wada joognay oo aan uu shir guddoominayay oo ana aan ahaa xogeynta isimada beelaha Daarood. Dhammaantoodna aad baan isu naqaan. Wax laga filin karaa oo ma garanaysaa hawsha hadda la egmaday aan aqoonteedu leeyahay waxaa weeye horumarinta beelaha Daarood meel kasta ay joogaan, qoomiyadda Daarood ilan waa qoomiyad. Markaynu degannahay afar region ama maarata ama wax ka badan, waxaynu noqonaynaa qoomiyad, beelo ma noqonayno, waa qoomiyado. Marka waxa weeye arrintaasna waxa weeye arrimahaas oo dhan wax baan ka qaban doonaa haddii Alle idmo. Hadalkeedu kuma badinayo, laakiin waa ku mahadsantihiin soo jeedinta ay soo jeediseen. Hab dhaqan waana habkii dhaqanka ah loogu talagalay, habkii inay hoos ka soo baxdo ilaa ay gaarto kabla laxlooga doonaan ay aqbali doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharaf uu boqorkii Daarood sameeyey, u fidiyey isimada Puntland, taas ayaan maanta isugu nimi. Marka waxaa haddana kelmadda Qur-aanka inoo akrinaya Maxamed.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Weynaya Cumar Boqor kelmad boqortooyada u yidhaahdo.
Salaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maantay sharaf weyn noo ah, nimankaana waa walaalahay, anaa ugu weyn, in maanta aanu dhex fadhino gole Daarood isimadiisii iyo ehelada la degta oo dhan isimadoodii. Sharaf bay noo tahay inaad soo qaabishaaneen qadada uu sameeyey Boqor Axmed, Boqor Cabdulaahi, Boqor Muuse. Waxaan intaa ku darayaa, waxaa farxad gaara ii ah aniga personally in reerkii aynu ka dhalannay uu fiday, ballaartay, oo maanta intaasoo isim ay matalayaan inoo karaamadoodii xambaarsan yihiin. Waa waxaan nina deny garayn karin ama oran karinin maaha Waxa weeye in sharafteenii saa u fiday, xurmadii reerku saa u fiday. Waxaan rajaynaynaa inay sii fido insha Allah subxaana wa tacaala. Hadalkaygii waxaan kusoo gabagabeynayaa, salaadiinta waa mahadsan yihiin, waadna soo sharafteen, Allah idin sharfo. Annagana sharaf bay noo tahay masawiradaas maanta aanu qaadayno, karaamo weyn bay noo tahay inaanu treasure ka dhigano oo aanu carruurtayda tusno, magarad, oo carruurtooda ay tusaaneen in meeshaa golaha uu ku dhan yahay maantay ismadii ama karaamadii ummaddii aan ka soo jeedno. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahad iska leh. Xafladaha nooca kana haddii lagu qadeeyo oo laysu yeero, qaacidaan ka leenahay odayaal ahaan. Oday odayaasha ka mid ah sheego, wuxuu yidhi: "Imaadoo farxashta, markaasaa usoo fadhiistaan, hala farxasho baan ugu jecel lahay, goortii la qadeeyana waa fasaxadiin," buu yidhi. Qaacidadaa waa la ilaashaa. Dadku marka war badan ma yidhaahdaan. Hadal maalintii dhowto inoo ahaa golihii shirka waxaynu ka nidhi, maantana sidaa la sheegay wax cusub maaha. Waa qado uu salaadiinta Daarood iyo eheladooda dhammaan, shirku haddeer Daarood waa ka baahsan yahay, uu ugu sameeyey Boqor Axmed Boqor Cabdullaahi Boqor Muuse weeye. Waxaan u hambalyeynaynaa, anoo magaca beesha ku hadlaya, dhammaan salaadiinta boqorada ka soo qayb galay xafladda tanqadada ah oo ku soo sharfay Boqor Axmed siduu isaguba u sharfay oo u dalbay baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aada iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay inaan maanta halkan ku wada qadayno si aada iyo aada ah. Intaa dabadeed waxay ahayd shirkan shir ka horreeyey markii wax badan lagaga hadlay, laakiin maantay maadaama ay xilli qado tahay, sidaan arkayona ay odayaal badan wax ka dhihi doonaan salaadiintu kelmaadkooda, waxaan kusoo koobayaa soo dhoweyn iyo hambalyo qadada tan sharafta le uu sameeyey Boqor Axmed iyo qoyska reer boqor laftiisu oo uu hadda hadlayey Cumar Boqor Muuse oo qoyska inta nool u weyn. Qadadan ay wadajirka u sameeyeen, aniguna magaca reerka aan idinku soo dhaweynayo ayaan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh iyo cisi iyo sharaf, Allahaasoo ah kana ina leh oo halkaan isugu keenkeenay. Waxaa bogaadin iyo mahadcelin leh isimada sharafta leh oo ka soo qayb galay caleemasaarka Boqor Axmed Boqor Cabdullaahi. Bogaadintaa ka bacdi, isimo, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mahad celin aan Rabbi u mahad celinay iyo isimada halkaan isugu yimid oo gogoshaan soo aqbalay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa raggii gogoshaan dhigay iyo dadkii dhigay oo dhan, hadday yihiin dumar iyo ragba. Ilaahay mahadi ha idinka gaarto. Waanu ku faraxsannahay inaannu halkaan isugu nimaadno oo tan oo kale ka qayb gallo. Boqorka waxaa noo keenay qoyska reer boqor oo raggii hadlay ay matalayeen, waa jifi hoosaadka. Waxaa kaloo noo keenay reerka beesha Cismaan Maxamuud oo afkooda uu ku hadlahayey Islaan Maxamuud, Islaan Yaasiin, uu afkooda ku hadlahayey. Waan qaadanay, waan soo dhoweynay.
Waan uga ducaynaynaa haddaanu nahay isimada halkan fadhiya oo matala beelaha reer Puntland. Waxaan u gudbinaynaa magacowgaas iyo soo dhoweyntaas aan filayo inaan isku raacsannahay beelaha kale oo Daaroodka iyo dadka ay wada degaan oo walaalahooda. Arrinta aan diraynaa waxay tahay boqorkii la dhihi jiray boqorka Daarood inaan maanta halkan ku caleema saaray. Caleema saarkii waa dhacay, laakiin sadaqadii masaakiinta la siin jiray waa idinku hartay. Haddii alba waa dhigi doontaa haddii Rabbi idmo. Intaas waxaan kusii darayaa, dadku waxay ka hadlaan isimada, hadallo badan oo isimada xumaynaya bayna ku hadlaan. War ninna wuxuu xaq u leeyahay laguma haysto. Waxaana markhaanti ka ah Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi oo maanta loo caleema saaray xilkii aabbihii baneeyey. Cid ku haysataa ma way jirtaa? Maya. Nin kasta oo aabbihiis xilkiisii loo caleema saaraba waxaas waa waxba kama jiraan, waa kama jiraan, waxba kama jiraan wey, wax soo qaad male. Iisuga ha iga gelinina, hadalka ha iga dhex gelinina. Waxa aan wax lagu haysan nin kasta oo aabbihiis wax ka dhaxlay, wuxuu aabbihii ka dhaxlay cid ku haysataa ma jirto. In la xaqiijiyo hadalkaasna xaq buu u leeyahay. Isimada kale nin walbaaba beeshaas beeshiisa in lagu xurmeeyo iyo magaciisaba oo lagu soo dhoweeyo buu xaq. Haddaynu isimada nahay, waxaanu hor yaalla oon beesha wakiil uga nahay, war maxaa Rabbi naga qabta? Culimmadii waa nagu jirtaa, odayaashii waa nagu jiraan. Rabbi maxaa naga qabta? Inaan u toobad keenno oo amaawiirtiisa raacnaa na qabata, dadka iyagana daacad ugu shaqeyno. War maxaa rag naga qabta? Rag waxbaa nagala dhexeeye, meel walbana waxbaa laga sheegayaa. Waxaan leenahay aan kula xisaabtanno oo doonanno waxa ay leeyihiin, aan halkaa iska dhignay yaanaan ku hunguriye. Wixii deelqaaf iyo xadgudub ku socdana waa iska celinaynaa. Shareecada islaamkaana noo banaynaysa. Reerkeenna maxaa naga qabtaa? Reerkeenna waxaa naga qabtaa annagaa odayaalo ahe si walaalnimo ah oo sinaana oo iscafi leh oo dulqaad leh oo waxgarasho leh aynu ku maamullo ugu talino. Tawfiiqda Allahna waafajo, amuurteenna Allaha saar. Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, waa isku raacsanaan u malaynayaa inaanu halkaan madashaan ku ictiraafnay uu yahay boqorkeennii guud. Way ila tahay inaan cid wax ka qabtaa jira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله، صلى الله عليه وسلم تسليما. Isabada sharafta leh iyo dadweynaha kale ee ila maqlaya iyo kuwa codkaba maqlaya, waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku waxaa la yidhi ma la naaxinaya. Waxaanu ku soo oranayaa intii isamadii hore yidhaahdeen weeye arrinta boqontiisu. Horena waynu golo weyn baynu u aragnay. Dee boqortooyadu Boqor Axmed unbaa cusub, waa tii weligii soo jirtay ayna hogaaminaysay. Axmed unbaa naftiisu cusub tahay, boqortooyadu ma cusba. Waxaan leeyahay sidaas isamadii ugu horreeyay hadleen u tilmaameen yaan u aqoonsannahay boqorka, Boqor Axmed, Boqor Cabdullaahi, Boqor Muuse, ilaa boqoradii soo bilaabay taariikhdooda waa haynay. Nin waliba jaranjaradu saasay u badnayd. Dee waxaan leenahay halkaasaan ku ictiraafnay oo ku aqoonsannahay inuu boqorkii Daarood yahay. Wixii hadalaya kalena dee nooguma jiro xisaabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxay dhahdeen Daarood iyo dadku, anugu meheriga Daarood baanu aqaanaa, balandoonada ma joogaan. Waa Daarood uun weeye.
Taa waa intaa. Ta ku xigta waxay ila tahay maalintii dhaweydna waxbaa la yidhi, madashanna madashoo kale waaye. Wixii uun baaqiyaad ah oo yacni nidaam ah oo
Jamaal baa jooga, Cabdi Ducaale.
Waa Daarood, Waa Daarood Jamaalkaasa, waa in adeerkay.
Jamaal. Okay.
Marti sharafka halkan lagu sameeyey aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, waa mahadsan yihiin, waa sidan yeelay, waa mahadsan yihiin. Ta ku xigta waxa weeyaan Boqor Axmed Boqor Cabdullaahi, aniga hore baanu isu naqaanay, odayaashii waxay yidhaaheen waa soo dhaweeyey. Qolada kale oo adeerada ah oo hadlay aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeyaan dhaqanku sidii uu ahaa ayuu ahaanaya, siduu ahaa buu ahaanaya. Marka dariiqii iyo nidaamkii uu mari jiray wixii idin hadhay uun soo marsiiya wey, sidaa waaye. Halkaa nin baa wuxuu ka yidhi garaada, sadaqadii masaakiintaa idiin hadhay, xafladii weyneed baad ka wadan ee soo mariya, dariiqaa soo mariya, waa soo dhaweynaynaa. Anigu afka aan ku hadlayo afwarsangeli waaye, waa ninka labaad oo Majeerteen waaye, Maxamed Harti, Maxamuud Harti waa isku xigaan weeye. Wixii lumay ooba la ilaaway xusuusteeda waa la helaya, ha la raadiyo ayaan leenahay. Haddiise maseegtu dhacdo hadhow waxaa dhici doonta cilaaq. Cilaaqna uma baahnin, absolutely cilaaq ma u baahnin. Dariiq bay leedahay, dariiqeedii ayaynu marin doonaa haddii Alla idmo. Waana soo dhaweynaynaa ninkaa dhalinyarada oo boqorka ah. Waxaan leeyahay ha guulaysto. Waxaan leeyahay idinkuna waa mahadsantihiin, madal wanaagsan baad keenteen, si sharifan baad u keenteen, aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن أعمال سيئاتنا، ما يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qaybta aan ku leenahay boqortooyada, anigoo ku hadlaya qaybtii Axmed Harti ama Moorcase, siday iclaamiyeen hartiyada kale oo la sheegsheegay magacyo. Sidaa darteed waxaan leeyahay aad iyo aad baanu haddaanu beeshaan nahay u soo dhawaynaynaa, labada gacmood iyo laba soloodna u qabanaynaa sidaanu si hore u lahaan jirnay. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaa boqorka. Boqorka waa ayidsannahay soo saaridiisa maantaya, waaba naga akhirtaba inta Boqor Muuse ee Boqor Cabdullaahi maqnaa bay dib nooga sii dhacday, waa noo soo dheeraysa deerna. Aad iyo aad baan ugu mahadsannahay. Qaybteedana sidaasaanu kaga qayb gelaynaa iyo maca muujinta qoysnimada iyo qabiilnimada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaan ka salaamaynaa marka u horeysa xafladatan isimada isugu yimi oo sharafta leh. Waxaan halkaa uga hambalyeynaa boqorka, Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi Boqor Muuse, xafladda qadada oo la sameeyey ayna isugu yimaadeen isimada sharafta leh iyo qoyska reer Muuse oo soo gudbiyey Cumar afhayeenka uu ahaa boqortooyada. Isintaasaan waxaan u hambalyeynay boqorkana, waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay cimrigiisa dheereeyo, boqortooyadana sidii ay ahayd iyo dariiqeeda cagta Alla u saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga beesha Guul Harti oo fiiso Guulle waa Guulle Garaad Cabdullaahi Maxamuud Dacar. Tamaam. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam. Annagu haddaanu beeshaa nahay Guul Harti, saldadda ilaa Maxamuud Xawaadanaanu dhinac ahayn jiray, intii ka dambaysana dhinacaanu iska fadhini jiray. Boqor Axmed Boqor Cabdullaahi Boqor Muuse Boqor Yuusuf Boqor Maxamuud Boqor Cismaan waa dooranay.
Awalna boqorka iyag buu ahaa, boqor Daarood waa ka weya, boqor Soomaaliyaad weeye. Ilaahay waa muwaafaqada hayna waafajiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Amaa bacdu, isimada sharafta leh oo goobta fadhiya iyo ikhyaarta kaleeto oo haatan la joogtaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah baa mahad iska leh. Mahadda alle kadibna waxaan u mahad celinaynaa qoyska reer boqor oo uu ku hadlay afkooda Cumar Boqor Muuse, isaga oo muujinayey cidda ay u soo iclaamiyeen inuu fadhiisto kursigii uu ka dhintay Allaha u naxariistay Boqor Cabdulaahi. Aad baad ugu mahadsan tihiin qadada aada isimada u samayseen iyo soo gudbintiina, waa idinka mahad celinaya. Midda labaad, isimadan hadda meeshaan fadhiya oo dhowr iyo afartanka ah, waxaan filayaa inay yihiin isimo Puntland, Daarood keliya ma aha.